Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantii si aad ugu harantiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu aqriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xalay toole waxay gaartay guul qaaliya, guushaas oo ka dhigtay iyagu inay gaaraan wareegga xiga. Dad badan iyagu waxay dib markaasi ula xiriiriyeen habeenkii xalay toole Chelsea oo duruufta ku jirta, Chelsea oo xaaladaas inay haddana qaadi karayaan tartanka koobka UEFA Champions League. Maxaa diidaya Chelsea baa layidhi in sanadkan ay ku guuleysato koobka UEFA Champions League? Wax markaasi xun oo aysan ku qaadi karin waa leeyahay ilaa hadda ma muuqdaan, oo markaad fiirisid kooxdu waxay chance u haystaa baa leeyahay inay soo bandhigaan ciyaaro qurux badan, waxay haystaan xidigaha ugu fiican, sidaas daraaddeed chancekooda ku guuleysiga koobkan ma xumo baa la tilmaamaya. Dadka sidaasi qaba maxay u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan wax kale maaha. Markaad xusatay Chelsea 2021 ma ahayn dhinaca koowaad ee loo sharaxaya koobka UEFA Champions League, dhinaca koowaad ee loo sharaxayay koobka UEFA Champions League ma ahayn, laakiin waxay dhihi kartaa qeyso se wax u wadaa macalinkii Chelsea 2021-kii waday waxau ahaa macalin cabqariya, muddo garoomada kusoo jiray, garanaya sida ciyaaraha loo maamulo, khibrad badan ka haysay tartankan, habeeno badan kusoo jabay. Maantana waxaa jooga macalin kale oo dadku intooda badan aysan wax dheer wax badan iyagu aysan aamini karin. Waxaanse kusii leeyahay, hadday sidaasi tahay, ma og tahay ninka marka 2012-kii koobka u qaaday naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu ahaa macalin khibrad badan aan lahayn, Di Matteo, waa la ogyahay, kadibna marka wax badan uusan sameynin, ka horna wax badan uusan sameynin markaas. Sidaas daraaddeed koobkan kooxda u qaaday, isla markaana naadiga markaasi koobkii UEFA Champions League uu keenay, kii ugu horreyna qasnada ugu xareeyay. Sidaas daraaddeed Graham Potter wax badan uu isagu dhaamo ma jirto baa laleeyahay. Laakiin hal mid baan u sheegayaa reer Chelsea: ciyaartan waxay keeni karaysaa wax badan inay bedesho. Marka 180 darajo waxaa suuragala inay isbedelaan marka la eego wax walba, isla markaana nadiga kubadda cag Chelsea aad aragtaan in xidigadu isfahmaan, ay ka qaadaan dhiiragelin iyo isfahan, iyo xidiguhu inay noqdaan kuwo isku mid ah, macalinkuna ay u dagaalamaan, maadaama warar badan la tilmaamayo oo ah in kursigiisa halis uu ku jiro. Sidaas daraaddeed xalintul waad arkayseen doorkii iyo dabaaldegii iyo weliba Kai Havertz iyo isaga noocma, weli waxaad dareemaysaa macalinku in xidigihiisu ay la safan yihiin. Marka la yaab badan ma noqon doonto markaasi. Imaa haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham Spurs iyo weliba markaa macalinkeeda Antonio Conte. Spurs horta waxaa leeyahay xaaladan wanaagsanayn bay dhex dabaalanaysaa. Kooxdan lama filayo Champions League inay yimaadaan marka xilaareedka dambe, haddii aysan Champions League ku guuleysan. Macnaha sida muuqatana markaasi waxaa leeyahay wax hadda maanta la dhihi karo naadiga waa iyagu markaa iyagu ku qaadayaan ama markaasi ma muuqdaan. Antonio Conte sanadihii ugu dambeeyey koob UEFA Champions League isagu meel dheer kama gaareenba, iska daa inuu qaadee. Antonio Conte wareega marka quarter finalka goorma ugu dambeysay isagu inuu ciyaaro? Muddo dheer, muddo dheer baa ugu dambeysay. Marka waxaa laga hadlayaa waayadii Juventus isagu joogay markaas, yani waa markii ugu horeysay. Dabcan wuxuu la ciyaarayaa kooxda Milan. Ma awoodaa Conte isagoo ciyaarta inuu dil caawa ku rogo? Macnaha waa awoodaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Milan inaan daawano iyadoo markaasi ay soconayso PSG iyo weliba markaasi Bavaria, dhadhan la-aan noqoto ciyaarta. Wax mustaxiila maaha, laakiin mar walba laba ciyaar oo qiimo badan baa jiri doona caawa. Nadiga kubadda cagta Tottenham haddaan usoo daadegno, Tottenham macalinkeedu waxaa leeyahay labada dhinacba waxay isla waafaqeen maamulka iyo markaas isaga lafsadiisaba in la kala tago. Wax ka qurux badan inaysan jirin in la kala danaysto oo la yidhaahdo haatan waxay ka dambeeya adiguna iska danaysto, duurkaaga gal, annaguna markaas waxaan raadsanaynaa macalin. Marka wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in ninka hadda jooga aan la dhihi karin markaasi kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa sii joogaya. Sababtuna wax kale maa baa leeyahay, Mida kuwa dalabaadkii Daniel Levy laga dalbaday dhan Daniel Levy ma uusan keenin. Sidoo kale naadigu markaas waxaa la tilmaamayaa wax badan uu rabtay inaan la siinin markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba Conte out ba xilaareedka dambe banaanka buu joogi doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, wiilkeeda ninka la yidhaahdo Mateu Alemany. Mateu Alemany waa mid ka mid a ragga ugu caansan markaas suuqa kala iibsiga kooxdu. Wuxuu ka hayaa madaxa kubadda cagta. Dabcan mustaqbalkiisa horta ilaa hadda shaki baa ku jira baa leeyahay, sababtoo heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2024-ka. Mateu Alemany waa ninkii ka saaray dhibaatada kooxda haysata oo dhanba. Ninka waa sax, Laporta waa madaxweyne, laakiin muhandiskii, injineerkii saxiixda bilaashka xilaareedkii hore, wixii saxiixa kooxda ay sameynaysa injineerkii keenay, hadda kan hadda markaas iman doonana, saxiixda hadda markaas dhici doona xiliyaareedka ninka dejiyey waa isaga. Ilaa 2024-ka buuna heshiis kula jiraa bisha June. Macnaha xiliyaareedkaas kadib, aan hal xiliyaareed kadib bilaash buu kooxda kaga tegi karayaa. Dabcan ninka waxay kutusinaysaa marka in warbaahintu ay hadalhayso isaga oo ah keliya madaxa kubadda cagta. Meeqaa jirta markaas? Malaayiin baa jirta. Koox kasta waxay leedahay nin madaxa kubadda cagta haysta oo u dhigma markaa technicalka nin maamulaya. Dabcan ninka shaqadiisa baa keentay in la hadal hayo. Dabcan naadiyo dhowr oo Arsenal iyo Man City ayaa la tilmaamaya hadda inay daneynayaan, weliba xitaa PSG kuwo kale waa la tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay Barcelona way ka walwalsantahay ninka mustaqbalkiisa, laakiin isaga wuxuu leeyahay: aniga saxiix baan sameeyey, isku dayo baan sameynay, xilaareedka soo aadan aan sugno, sida ay noqoto waan arki doonaa. Macnaha ma doonaya hadda inuu ka tago kooxda, heshiiskiisa wuu dhamaysanayaa, kadib uu rabaa bilaash kooxda inuu markaa ku macasalaameeyo. Marka haddii heshiis ugu darana waa heshiis weyn iyagu marka ay galeen, sababtoo ah shaqadii quruxda badneed uu qabtay marna lama hilmaami karo runtii, yani wax la hilmaami kara maaha. Isla markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona, qadiyad kale oo xasaasiya baan rabaa inaan dhowr kalmood ka idhaahdo, qadiyadda ku saabsan Gavi. Gavi maxay isku haystaan Barcelona iyo weliba La Liga? AS ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa qadiyadda Gavi halis weyn ayay Barcelona dhex dabaalanaysaa. Marba markaasi Barcelona waxa waaye waxbaa loo riixaa baa laleeyahy, laakiin si kastay haataba iyagana meel banaan ma marin. Macnaha adiga meel banaan haddaad martid, shaatigaad watid ama sarwaalkaad watid, qodax ama wax un ma kusoo gaarayaan sooma? Ama silig ma ku jiidaya? Maya, kuma gaarayo. Maxaa yeelay meel banaan oo dhib la-aanaad martay adiga, iyagaan marin. Marka meel banaana marka wax walbu qodax iyo wixii mudaba waxa waaye waa wax qeyb bay ka noqonayaan wixii ay samaysteen. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay leedahay faylku aad buu khatar markaa u yahay. Maxay isku haystaan marka Gavi? Waxaad ogeedeen in la diiwaangeliyey. Yaa diiwaangeliyey? Barcelona waxay xaq u lahayd ninkan isagu nambarka lixaad in loo xiro bilowga xilciyaareedka, lacagihiisa la kordhiyo. Heshiiska waa laga saxiixa canuga, waa la tilmaamaya, laakiin mushkilad buu la dhibaatoonayay. Mushkiladdu la dhibaatoonay wax kale ma ahayn. Mushkiladdu la dhibaatoonayay marka ninkii wakiilkiisana isagu in badan isku dayay inuu cilaajiyo waxay ahayd naadiga kubadda cagta Barcelona ma awooday inay ka diiwaangeliso kooxda koowaad. Intaad arkaysay Gavi hadda dhow mooyaane kulamo dhowra, adiga shan kulo, afar kulo meelaha ayuu xiraya nambarka lixaad. Inta nambarka lixaad uu xiray ayaa kooxda koowaad laga diiwaangeliyay horta. Inta kale wuxuu ka ciyaaraya kooxda labaad ee Barcelona B, isaga iyo Araujo. Saas baa kooxda koowaad loogu soo dalacsiiyey. Okay, maxaa micno ay leedahay haddii kooxda koowaad lasoo dalacsiiyo? Ha, halkan baa mushkilad ka jirtaa. Marka mushkiladda ka jirta halkan waxaa waaye Barcelona saxiixda ay qaadatay waa kuwo markaa iyaga dhibaateeyey kuwii hore marka lagu daray. Kuwa hadda jooga mushaaraad badan ma qaadan, laakiin afar nin baa mushkiladda ay kusoo noqonaysaa. Macnaha qadiyadihii hore lacagta mushaaraadka xidigaha ay qaataan waa waali. Hadda xidiga koowaad waa De Jong, kan labaadna waa Alba, kan saddexaadna waa Busquets. Saddexdaas lagu daray xidigihii kale ee mushaaraadkooda diiday inay dhimaan, afartaas xidig baa kooxda markaa mushkilad ka haystaa. La Liga waxay leeyihiin mushaaraadkiina dhima. Markii hore 600 oo milyan bay mushaaraad ku bixin jireen, hoos baa loo dhigay ilaa iyo markaa dhowr boqol iyo xoogaabaa haddana la riday. Hadda adiga 300 aa la rabaa in laga dhigo, ilaa 400 hadda ay sii mareysaa lacagtu markaas mushaaraadka. La Liga waxay leedahay marka Qaanuun waxaa jira loo ogolaa hal xidig markaad la soo wareegtid waxaad qaadanaysaa xidig markaasi, hal xidig markuu kooxdaada ka tago ayaa xidig helaysaa. Barcelona sidaas bay iyadu ku shaqeynaysay, sababtoo ah ma kafin karin xidig. Hadda fiir, xidig kasta bilaash hadday ku helaan ma soo qaadan karto buu leeyahay Javier Tebas. Sababtuna waxaa lagu haystaa mushkiladda mushaaraadka oo kooxdu isaga yani waxbuu ka hayaa ama qalad ama ku adkeey ama yuusan ku adkeynin, laakiin qalad bay Barcelona ku jirtaa. Muhiimaddu waa in sax iyo qalad ay jiraan, waa in mushkilado ay markaa jiraan. Marka Barcelona mushkilad iyada dhexda marka dhex dabaalanaysa oo ku jirta markaasi iyo qaladaadka ka dhacaya. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Blaugrana, wiilkan haddii ay dhacdo in heshiiskiisa maxkamadda, marka hadda go-aan baa hadda laga gaari doonaa. Maxkamadda ay Barcelona tagtay, waa loo diiwaangeliyey wiilkan. La Liga ma diiwaangelin, maxkamadda waa la amray La Liga, markaas maxkamad baa soo amartay. Hadda maxkamad bay markaasi La Liga iyaguna ku fureen, waxayna doonayaan Barcelona in laga dhigo lagala laabto go-aankii maxkamadda. Haddii maxkamadda ay ka laabato oo Barcelona lagu xukumo wiilkan inaysa haysan karin, Gavi si bilaash buu kaga tegaya xilciyaareedka. Waa halkan mushkiladda. Marka mushkiladda wax kale ma aha, Gavi si bilaash buu kooxda kaga tegayaa haddii taasi ay dhacdo. Marka waan arki doonaa, laakiin waa wax halisa aad u khatar ah marka la eego haddiiba ay dhacdo wiilka Gavi in markaasi la yidhaahdo saan bay ku soconaysaa sheekadiisu oo nadigu waa ka tegayaa. Marka adigu fikirkaaga hoos nagula wadaag, sababtoo laacib cajiib oo kooxda muhiim u ah, isaga iyo Pedri saameyntoodu waad aragteen. Marka Araujo xataa mushkiladiisu qeyb bay ka tahay, markaas isaguna diiwaangelintiisu waa la isku haystaa. Marka Barcelona waa lagu dhegan yahay, La Liga baa ku dhegan. Qadiyadda halistana waxay tahay haddiiba maxkamaddu ay soo jeedo, nin Delaventa la yidhaahdo dhib badan baa markaa isagu wakiilka ah, Delapena nin la yidhaahdo isaguna markaa dhib badan baa wakiilka ah Gavi. Marka isaguna waan arki doonaa go-aanka hadduu ku gaaro in si toosa ninkan kooxda uga diro oo koox kale uu geeyo, waan arki doonaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Man City, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Gvardiol bay doonayaan. Gvardiol xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi City ay noqotay kooxda ugu horeysa, isla markaana Fabrizio wuxuu leeyahay markaad fiirisay dhab bay ka tahay kooxda kubadda cagta ee City. Marka la kuwa kale waxaa jira naadiyo badan oo ku jira magac ahaan, laakiin iska xiiseynaya laacibka. Tusaale ama laacib kale markaasi ha ku jibiyeen ama markaasi wadahadal un ha iska galeen ama iclaamka ha u adeegsadeen, waxyaaba sidaas way jiraan. Laakiin City ayaa noqotay naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa baa layidhi ninka lagu magacaabo Gvardiol. Dabcan waxay ogyihiin doorkii ninkii ahaa Dias oo isdhimay, markaad fiirisay Stones iyo weliba kuwii kale oo marka iyaguna iska noqday kuwa aada u jilcan. Marka hadda waxay doonayaan wax shub oo iyagu ay isu adkeeyaan. Haddii aanu aadno ciyaarta caawa Bavaria iyo weliba markaa kooxda PSG, ciyaar adag bay noqon doontaa, ciyaar xiiso badan, ciyaar qeybtii hore iska tactic noqon doonta ama qeybtii dambe bay iyagu tactical noqon doontaa, oo qeybbaa horta labada qeyb ma wada furnaan doonaan, oo qeyb waxay noqon doontaa mid la isweeraro, gool fara badan la iska dhaliyo, qeybna waxay noqon doontaa qeyb xiran oo macalinku uu eego sida marka ugu munaasabsan in ciyaarta markaa loo maamulo. Marka ma sahlnaan doonto marna, ciyaartu aad bay u xiiso badan tahay. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo PSG caawa horta Messi isaguna wuxuu doonaya gool inuu dhaliyo. Messi wuxuu ku dhowaanaya rikoorkii Cristiano Ronaldo isagu inuu gaaro. Weliba Cristiano waad ogtihiin dhowr iyo toban gool buu Champions League ku haya, rikoore kale baa jira lakaaba ugu muhiimsan. Dabcan Yurub wuxuu u doonaya inuu sii joogo, waxay noqonaysaa Messi 15 gool. Messi haddii 2 sano sii joogo, iska daa sanad uu ku dhalinaya ama 2 sano waa ku dhalinaya, macnaha toddoba kan haddii uu dhaliyo ka kalena waxawaaye xogaa buu dhalinaya. Taabaa keenaysa markaasi in sheekaduba markaasi weji kala yeelato. Adigu maxay kula tahay?